Waxaan la ilmeynayaa wixii dhacay 14-kii Oktoobar. Weli kama go'in xasuusteyda, waxayna ku qormaysaa taariikhda madow ee Soomaaliya. Waxaan la ilmeynayaa Caruus Axmed Sheekh Axmed oo muddo 8 cishaha oo keliya ahaa aroos cusub, laakiin xaaskiisii ay ku nafweysay xasuuqii Soobe. Waxaan la ilmeynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Najma iyo Zakariya oo kala ahaa 23 jir iyo 26 jir, oo ahaa kuwo ka dhex muuqda bulshada, inay ku waayeen naftooda xasuuqii Soobe. Waxaan la ilmeynayaa in qoys Soomaaliyeed oo markaas cunugoodii ugu horreeyay ugu dhashay cisbitaalka Madiina, iyagoo gurigood usoo laabanaya, in halkaasi iyaga iyo cunugoodii cusbaaba ay ku nafwaayeen. Waxaan la ilmeynayaa in aabba Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ugu soo laabtay in gabadhiisa oo dhammaysay jaamacad uu kala qayb galo xafladda farxaddeeda iyo qalinjibinteeda, uu Ilaahay qadaray inuu halkaa ku waayay gabadhiisii, isagana maanta uu daris leeyahay murugo iyo urkutaalladii uu ku reebay xasuuqii Soobe. Waxaan la ilmeynayaa in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed carruurtoodii ay soo korsanayeen halka ay ku baaba'een. Waxaan la ilmeynayaa qoysaskii wiilashii iyo gabdhihii u shaqaynaya ee noloshooda maareyn jiray xasuuqii Soobe ku waayay. Waxaan la ilmeynayaa dhacdadii foosha xumeed ee halkaa ka dhacday ee muuqaalka foosha xun u yeeshay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Waxaan la ilmeynayaa wixii ka dhacay Soobe. Ma aha wax afkaygu soo qaban karo, mana aha wax dareenkaygu aan ku cabiri karo. Waxaa hal maalin oo keliya la waayay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Nagama go'do 1000 qof, nagama go'do 1000 qof. Waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay nolol, waxaan u baahannahay in dalkeenna hooyo la mid noqdo waddamada kale ee caalamka. Uma baahnin qabyaalad, uma baahnin musuqmaasuq, uma baahnin federaal, uma baahnin eex, uma baahnin dulmi. Waxaan rabnaa nabad, xasilooni iyo kala dambayn iyo shanta Soomaaliyeed oo wada jira. Waxaan nahay Soomaali oo qura, waxaan nahay hal isir, waxaan nahay isku af, waxaan nahay isku diin, waxaan nahay hal ummad oo keliya. Waxaan u baahannahay in qof kasta oo Soomaaliya u diyaargaroobo isbeddel. Ka bilow naftaada, isdir, cidinaha ku sugin inay adiga ku dirto. Hadafkeennu waa ku faan Soomaalinimo.